Waxaa stuudiyaha Horn Cable TV nagu soo booqday siyaasi Deyr oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye intii uu talada hayey. Ugu horreyn Xuseen, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Waxaynu ognahay in Somaliland ay ka qabsoomeen doorashooyinkii ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo markii ugu horreysay Somaliland ay noqonayso taariikhda in doorasho isku sidkan oo noocan oo kalaa la qabto, si nabadgelyaana kusoo dhammaato. Bal waxaad ka warantaa doorashadaasi sawirka ay bixinayso iyo intii aad ogeyd codbixinta iyo doorashada iyo nidaamku sida uu dhacay.
Waxaan jeclahay ugu horaan inaan telefishinka Horn Cable, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, aan ku bogaadiyo guud ahaanba sida quruxda badan leh ee doorashadii min 6dii galabnimo ilaa markii goobuhu ay xidhmayeen telefishinka Horn Cable uga usoo gudbinayey dadweynaha, ugu soo gudbinayey kolba heerkay marayso. Siciidow, guud ahaanba doorashadani waxay doorasho aada u cajaa'iba. Guud ahaanba waxaa ka qayb galay dadkii ugu faraha badnaa ee Somaliland abida codeeya oo milyan iyo dheeraad ahaa, min bari ilaa galbeed. Fiican ayay dadweynuhu, ma garanaysaa, codkooda u dhiibteen. Safafku inkastoo dheereen, dadka qaarkood waa 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood ku jiray. Taasi marnaba may keenin dadku inay ka niyad jabaan oo ay yidhaahdaan mar haddii ay, ma garanaysaa, igu dheeraato waan iskaga tegayaa. Doorashadan isku sidkan, sida sheegtay Siciidow, ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu waxay ahayd mid aada loogu hanqaltaagayay guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, maaha Somaliland oo kale iyo beesha caalamkaba. Waxaad moodaysaa, Siciidow, in yacni adduunyadu, gaar ahaan Geeska Afrika, ay mudnaan iyo muhiimad gaara u lahayd doorashadan iyadii. Si fiican oo qiimo badan ayay u dhacday. Muxuu ahaa, warbaahinta, ururada aan dawliga ahayn, SONSAF oo kale, guud ahaanba xisbiyada qaranka, xukuumadda, shacabka, waxa weeye mid aad moodaysay guud ahaanba inay xamaasad iyo xiisad gaara ay u lahayd doorashadani. Haba yaraatee wax dhibaato oo ka soo baxayna ma ay jirto. Si qurux badan ayay u dhacday. Dadkuna markaad u fiirsato safafka waxaa ka dhacay isjiijiid iyo xamaasad iyo isriixid, taasi haba yaraatee wax ka dhacay may jirin. Guud ahaanna waxay ahayd doorasho aada u qurux badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba aynu ku faani karno. Waa mid u baahan inaynu qiimaha iyo quruxda ka soo baxday doorashada iyadaa aynu iibino oo bulshada caalamka aynu u soo bandhigno. Waana markii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaystaan inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala oo hal cod hal qofa. Waxay tusaale u tahay gobolka mandaqada Geeska Afrika oo ah gobol aan badanaaba laga jeclayn hanaanka dimuqraadiyadda iyo fikirka xorta ah, in shucuubta, magaranaysa, Geeska Afrika ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda ay ka baran karaan waxay tahay dimuqraadiyaddu, waxay tahay, magaranaysaa, is-ixtiraamku, waxay tahay ilbaxnimada iyo qiimaha iyo haybadda ay leedahay in si xor oo xalaala adduunyada waxa la yidhaha xor iyo xalaal. Haddii ay doorasho xor iyo xalaal ay dhacday, ta Somaliland ba tusaale u ah. Marka guud ahaanba marka la isku soo ururiyo, mashruuca doorashada isku sidkan ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii May wuxuu ahaa mid aynu ku faani karno. Waa mid ay ka soo baxday qurux iyo qiimo fara badan. Waa mid ka duwan guud ahaanba doorashooyinkii horeynu qabsan jirnay oo ama golaha wakiilada gaar loo qaban jiray ama ka madaxtooyada ama ta degaanka. Tan laba doorasho isku sidkan. Marka mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u suurtagala in saddexda doorashaba, ta madaxweynaha, ta golaha wakiilada iyo ta golaha degaankaba, hal mar la wada qabto. Sababta waayo aragnimada waynu leenahay.
Xuseen, waxaynu ognahay in waxyaabo fara badan oo doorashada ku saabsanaa ay dadku aada u ammaanayeen, guud ahaanba hanaankii haddaynu idhaa ay doorashadu u dhacday. Maxaad is leedahay way suuro gelisay doorashada noocan ee dadku ay aadka u ammaanayaan?
Waxay la tahay in bisaylka siyaasiga ah iyo waayeelnimada ay dadka Jamhuuriyadda Ummadda Somaliland ay ka qaangaadheen bixinta codadka iyo fikirka dimuqraadiyadda iyo inuu qofku uu xulan karo murashaxiisa golaha wakiilada iyo golaha degaanka iyo xukuumaddaba ku matalaya. Guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 20 sannadood in ku dhow, Siciidow, ayaa, magaranaysa, ay mashruuca dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ay, magaranaysaa, ay ku dhaqmayeen. Marka quruxda iyo qiimaha iyo hanaanka iyo haybadda ka soo baxday doorashadii imika ina dhaaftay 31-kii May waa maxsuulkii ka yimid ummad iyadu isku tashatay oo ka tashatay faragelin iyo in loo yeedhiyo iyo in la yidhaha sidaa sameeya. Waxa weeye, Siciido, markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu bixiso 75% in ka badan kharashkii ku baxayey doorashada.
Guud ahaanba shacabka Somaliland baa guulaystay, guud ahaanba shacabka Somaliland baa ku ammaanan quruxda iyo haybadda ka soo baxday, gaar ahaan komishinka doorashooyinka qaranku ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Riyaraac waxay iyo xubnaha kale, lixda xubnooda kale, waxay muujiyeen bisayl, waxay muujiyeen haybad qarannimo, waxay muujiyeen daljacayl, waxay ka soo baxeen mashruucii ugu adkaa ee dimuqraadiyadda Somaliland lagu taskaraynayay. Beesha caalamka maanta waxa weeye waxaa haysata xujo. Xujadaasi waxa weeye Somaliland waxay ka soo baxday heer kasta oo maanta dowlad iyo dal lagu aqoonsanayo waanu ka soo baxnay, halka dalalka qaarkood ee waddamada qaarkood beesha caalamka ay koolkoolinayso, ay leedahay doorasho qabta. Somaliland iyada ayaa mashruucan la timid. Doorashadan iyo dimuqraadiyaddu maaha mid ay Somaliland beesha caalamka ay ku raalligelinayso, laakiinse waa mid innaga inoo adeegaysa, nabadgelyadeenna, wadajirkeenna, horumarkeenna ayay u adeegaysaa. Markaa guud ahaanba markaan isku soo ururiyo, wax aada u qiimo badan ayaa Siciido ka soo baxay.
Waa hagaag. Doorashada iyo natiijadeedaba dadku si weyn bay u sugayaan, bulshaduna way sugaysaa, murashaxiintii codka la siinayay iyaguna natiijadii aad bay u danaynayaan oo u sugayaan. Labadaba fariinta ugu dambeyn aad u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeyaan ha lagu kalsoonaado xaqsooridda iyo dhexdhexaadinta komishinka qaranku. 7 xubnood oo dhaarsan weeye, iyagii howlwadanadooda waxaa ka go-an inay u xaqsooraan dhammaanba ciddii tartamaysa 900 iyo dheeraadka mudane ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u tartamaya. Waxaan leeyahay ha la sugo, ha lanagu qanco natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeye guushu guuldarradu mar bay guul tahay. Ninkii qofkii ama murashixii tijaabiya hankiisa siyaasiga inuu horumariyo laakiinse u suurtageli waayo, hal midun dib hoo eego qiimaha iyo ma garanaysa wanaagga ka soo baxay doorashadaasi iyo qaabka ay beesha caalamka uga falcelisay iyo sida ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu diirsatay, sidii quruxda badneed ee ololaha uu u socday, quruxdii ma garanaysa doorashadu ku dhacday. Murashixii ay maanta u suurtageli weydo inuu gaadho halkuu doonayay, berriba waa maalin, ha u hibeeyo ninka kale la tartamayey, halana sugo muxuu ahaa natiijada ay golaha ay komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqi doonaan. Innaga oo dhan bay haybadii noo tahay, ay quruxu tahay, qarankay quruxu tahay. Marka aad hankaagii tijaabiso ee uu kuu suurtageli waayo ee aad u hambalyayso kii guulaystay, waxaad muujisay inaad tahay siyaasi bisil. Marka dhammaan ragga tartamaya, gabdhaha tartamaya, waxaan leeyahay ku qanca xaqsooridda komishinka doorashooyinka qaranka, halana sugo natiijada, ha la iska daayo malaawaalka iyo waxaas. Guud ahaana qaranka Somaliland ayaa guulaystay, kii guulaysta iyo kii guusha gaari waaya qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Sidaa ula socda.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa siyaasi Xuseen Deyr oo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Horn Cable, islamarkaasina ka hadlayey doorashadii maalmihii lasoo dhaafay codadkeeda la dhiibtay, islamarkaasina ee dadweynaha Somaliland iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba ay si weyn indhaha ugu hayeen, natiijadeedana la sugayey. Siyaasigu aad buu mahadsan.